Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sara sabeynaysa ee Geeska Afrika. Magaalada Baydhabo qarax baa laga sheegay, laakiin inagu warbaahinta SMC markaan nahay, markaan dabagal ku samaynay, ilaa iyo hadda Baydhabo oo qarax ka dhacay ma hayno. Laakiin waxaa jira rasaas ka dhacday magaalada Baydhabo, jidka 30-ka halka loo yaqaano, halkaasoo baabuur CID da ay leedahay iyo ciidamo qaranka Maryland ay isku qaldameen, taasoo keentay rasaas yar in askari ka tirsan ciidamadii CID ga baabuurka saarnaa uu ku dhaawacmo. Wax balaayo oo daran oo kale ma jiro meeshaasna. Ururka Al-Shabaab Baydhabo inay wax ka qabtaan ama ay qarax ku sameeyaan maanta iyo berri looma fadhiyo, maalin kale ma ogi, maamulkana Allah wata. Magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee Mayland, waxaa maantay ka furmay shirka saraakiisha ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed, kuwaasoo saraakiisha meesha ay ku shireen uu madax ka yahay Taliya Shub. Waxaan rabaa inaan caawiyo dadka ku nool caasimadeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaad arki karaysaan reer Muqdisho, gaarigan qarax ayaa ka buuxa, weliba qarax culus ayaa lagu soo dhaaniyey. Gaarigan waxaa u yaallaa suuqa xoolaha magaalada Muqdisho. Annagu haddaan nahay SMC ma naqaano gaarigan meesha loo wado. Warbaahinta SMC baa idiin xaqiijinaysa gaarigan qaraxa ka buuxa. Si fiican haddaad u aqoonsan karaysaan muuqaalkiisa waa kan, miraayadihiisii waxaan rajaynayaa inay bensal yihiin ama madow. Qaraxa laga soo buuxiyey suuqa xooluhu yaallaa, meesha lagu dhufan doonana aniga ma ogi, laakiin waxaa loo diyaariyey meel ka mid a Xamar in lagu dhufto. Intaas Ilaahay dartiisaan u sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan macnihii aan wax ka dhaho ciwaankeenna sida uu yahay safarka madaxweynaha Soomaaliya waddanka Ingiriiska oo 5-ta May 2023 uu doonayay inuu kaga qayb galo caleemasaarka boqorka Ingiriiska. Warbaahinta SMC waxay caddaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya in wafdigiisi shalay toole ay gaareen horudhaca wafdigiisii dalka Ingiriiska, kadibna isagu ay ahayd maantay in uu aado UK. Codku waa culays baa la leeyahay. Culays hadduu yahay sidiisaan ku wadaynaa, Ilaahana maqlayo. UK inuu gaaro uu ka dego maantay Ingiriiska la sugaayey si maalinta berriya uu usii diyaar garoobo ee ma arkaysa saa dambana oo 5-ta bisha ah caleemasaarka uu uga qayb galo madaxweyneheena Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin warbaahinta SMC waxay xaqiijinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya loo diiday ka qaybgalka caleemasaarka boqorka cusub ee Ingiriiska, lala wadaagay saaxiibadiisii, isagana loo sheegay, taasoo macnihii ku dhalisay in dhiigkarba uu ku dhaco. Ma garanayo saacadaha soo socda in loo oggolaan doono, laakiin madaxweynaha Soomaaliya haatan waa loo diiday caleemasaarkaasi in uu ka qayb galo, waa loo diiday. Ma loo oggolaan doonaa saacadaha soo aadan? Maamulka aniga melihi, Ilaahay baa leh. Jaalladaaroodna dalka Ingiriiska waxay abaabuleen mudaharaad aada u weyn, kaasoo lagu kicinaayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba waddada loo marayaa ay tahay arrinta Laasacaanood. Laakiin haddee Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda ma tegin, saacadaha soo socda hadduu tegi doono ma ogin. Horta safarka madaxweynaha Soomaaliya xaalkiisu waa sidaasi. Waxaan rabaa inaan digniin siiyo xaqiiqo ah. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Oo aan rajaynayo inuu u dhashay reer Muuse, isla markaasna Saleebaan Habar Gidir ah, madaxweynaha stateka Galmudugna ah. Kaariye Qoorqoor shirqool dilkiisa ah ayaa la diyaariyey, alla dile ayaa dhinta. Waxaana shirqoolkaasi ka dambeeya xukuumadda Damujadiid, waxaana loo diray isla Habar Gidirta uu ka dhashay ayaa loo diray Axmed Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxaan rajaynayaa in uu is ilaalin doono, Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin shirqoolkiisi waa la soo dejiyey Kaariye Qoorqoor. Waxaan ku noqonayaa sidaan horey idinkugu sheegnay, Kismaayo iyo magaalada Baydhabo waxaa weeye waa la mideeyey, maamuladaasi waa la isku xiray, waa la isgarab taagay, isku dhan bay u socon doonaan. Waxaana hadda lasoo wadaa oo lasoo daydaaninayaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo u dhashay Sewey, iyo madaxweynaha Hirshabeelle ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe oo isagana u dhashay Abgaal Harti Abgaal Warsangeli Abgaal. Labadaasi waxaa la doonayaa in lagu soo daro safkan dagaalka la geli doona Qoorqoor awalba ku jiraye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida heshiiska lagula soo galay Imaaraadka ay hadda inay sir ka hayaan ma ogiye, macnihii uu bannaanka la taagan yahay. Haddii shaqadii ballanta uu ka soo bixi waayo, laga soo karbaashi doono dadkii heshiiska uu la galay, ay kow ka tahay Qatar, ay kow ka tahay Etoobiya. Haddaba haddii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Kaariye Qoorqoor, waxaan dhihi lahaa ee Cali Guudlaawe, safkan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ay ku biiri waayaan sida qorshaysan, iyagana waddadii Axmed Kaariye Qoorqoor uu maray buu mari doonaa, bay mari doonaan sida loo dhigay. Macnihi waa la turaanturayn doonaa. Yacni Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda Puntland madaxweyne ka ah, Itoobiyana heshiis kula jira, Imaaraadkana macnihii heshiis kula jira oo Puntland ay wax ka degan yihiin oy saameyn ku leeyihiin, haddii uu u go'i waayo dhan oo macnihii dhankan heshiiska Etoobiya uu soo galay hadduu u go'i waayo kudladan la dhisaayo, waxaa weeye isagana daaqadda inuu ka baxa ayaa qorshaysan. Geesta kalena qolyaha Damujadiidka la leeyahay waxay doonayaan in dagaal ay ku furaan Puntland oo Puntland gudaheeda rabshado ay ka dhacaan. Sidaasay qorshaynayaan si doorashada kursiga Puntland oo hadda Siciid Cabdullaahi Deni ku fadhiya ay u marooqsan karaan. Yacni haddii ay ninkii Daarood Xamse ay meesha geysteen, in Puntlandna ay qof geystaan, hamigaasaa ku jira. Se ma ku guulaysan doonaan? Anigu ma og, Ilaahay baa og. Marka waa la isgaadayaa. Axmed Kaariye Qoorqoor xaalku ma saxna, laakiin ma waxay la shaqaynayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qolyahan? Maya, kudladan la dhisaayo Xasan Sheikh bay la dagaalami doonaan, cawday u goynayaan sida loo qorsheeyey. Dagaal culus baa meeshaasi socda. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la rabaa in lagu sandulleeyo saaxiib Imaaraad meesha ka qaad. Su-aal baad dib isu weydiin doontaa: Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadkan sidaan hadda macnihii isu caddeeyey oo dalka u dhiibay, Islaam allow, macnihii sidee looga qaadi karaa? Teeramkii horeba Imaaraadku wuu keenay, haddana ma laga buriyey mise way joogeen? Raggii markaasi ka buriyey weli waxaa weeye dhoomahay soo buuxsadeen oo waxaa weeye dhiilka ma aysan dhigin. Marka sidaa awgeed macnihii dhaqaalo waalan baa socda, dhaqaalaa lagu tartamayaa, waxaana meesha isku haya kaasada Qatar iyo kaasada Imaaraad. Midda adkaan doonta aragaane. Balidogli Turkiga iyo qolyaha loo yaqaano Maraykanka ayaa wada degi. Baydhabo Turki iyo Maraykan baa wada degi. Buulo Burte iyo Beledweyne inta udhaxaysana Turki iyo Maraykan baa saldhig ka dhigan. Sidaasaa qorshaysan. Ciidamadan waa kuu sheegay siinka dheer ilaa iyo Bu'aale iyo Kismaayo ay ku socdaan. Waxaan rabaa inaan u noqdo Xasan Sheekh Maxamuud Afartiisii sano ma dhammaysan doonaa? Laba masalo ayaa taagan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa dhex ku jirow, ma fadhiyo, irbaddiisa ma fadhido. Imaaraad baan dal u dhiibay hadduu yidhaahdo, Axmed Madoobe waa laga soo xiray Imaaraadka. Waaya, Galmudug waa laga xiray, Hirshabeelle haddaa laga xiri rabaa, Puntlandna waa laga soo goyn rabaa. Imaaraadku marka haddii meel loo dhiibo, Xamar ha loo dhiibo, Xamarna dambaabiirteedaba kacaysa mar haddii gobollada maamul goboleedyadu ay cawda u gooyaan. Siyaasadda dhisan waa sidaas. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii waddadii uu ku soo heshiiyey uu mari waayo, waxaa la leeyahay maamul goboleedyadan la isku xiray ayaa la rabaa inay la dagaalamaan, ay ridaan. Dhaqaalaan lagu ridaaya iyo xabad, gobolladana waa loo diidi, dhaqaalana waa. Haddii ay ridaanna kursiga waxaa la rabaa in uu ku fadhiisto Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne hore Soomaaliyeed ah, midowgii maxaakiimtana fulinta joogay, isla markaana ah nin Harti Abgaal u dhashay oo Yabar madow ah, agoon yar gaabane. Maxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo keenaya haddii Xasan sidii laga rabay heshiiska u galay uu u fulin waayo? Ileen Suudaan hadda waxaa ku dagaalamaya Imaaraad iyo Turki, kulli macnihii way ku jiraan. Meeshii Imaaraad uu soo galo, Turki iyo iyagana Qatar isku dhinac waay. Libiya la kadaalika, Imaaraad markuu tegey Turkiga wuu tegey, waa la ishayaa. Marka macnihii Sheekh Shariif sababta loogu fariisinayo maxay tahay? Ummadda Farmaajoyba doonaysaa e Farmaajo maa la keeno, maadaama Soomaalidu hayb hayb iyo qabiil qabiil macnihii ay tirsato, si aanay u dhihin annaga Hawiye haddaan nahay afarteena sano inaan dhammaysano waa naloo diiday, eeddaasi aysan u tirsanin, ayaa 4ta sane ee Xasan Sheekh Maxamuud haddii isaga sida la rabo uu yeeli waayo, sida la rabo oo heshiiska uu ku soo galay hadduu yeeli waayo, hadduu yeelo isagaa dhammaystiranaya, garantiye leh oo waddanka lala haayo, dictaatoriyad aan lahayn, ciidanka lala haayo, Imaaraad meesha laga saaray, waxba kuu qarin maayo. Haddii sidaasi uu yeeli waayo, dagaalka socdo waay, yaa guulaysanayo hawl ii taalamaan. Haddii sidaasi uu yeeli waayo, Xasan in meesha laga qaado, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Abgaal ay wada yihiin meesha loo dhiibo oo colaad weyn ay ka dhaxayso, markaas kadib macnihii Sheekh Shariif Hawiye ahaan afartii sane ee Xasan la doortay uu isagu dhammaystiro, Hawiye aanay eed sheeganin, markaas kadib doorasho la qabto sida caadadu ay tahay una badan tahay Farmaajo in lagu soo saari doono haddii wax kale aan isbedelin. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno siyaasadda dhisanna sida la isu hayo waa sidaas. Haddii Imaaraad uu adkaadana oo macnihii caasimadda hadda uu la wareega laleeyahay si fiican ula wareego, Puntland uu gacanta ku dhigo si dhammaystiran, ay xagga raacdo Puntland oo Kaariya Qoorqoor meesha laga qaado ama la dilo, Imaaraad loo dhiibo, Guudlaawe isaguna lasoo jiidi waayo Imaaraad loo dhiibo. Haddaba 2 milyan oo macnihii laaluusha la siiyaa la sheegaya, oo Axmed Madoobe ballanta intuu ka baxo Imaaraad uu keeno, oo Itoobiyaanka iyo Digil iyo Mirifle la jebiyo, oo Baydhabana Imaaraad qabsado, markaas kadib hadda waa weji kale, Imaaraadkiibaa guulaystay sidii Yemen oo kale. Sidaasaan dhahaynaa, ilan labaa isku hardinaysa. Haddii la waayana sidii Imaaraadka hadda kahor uu Xamar u joogay, saldhigyo uu u lahaa, markii dambena xarumihiisii loo burburiyey oo macnihii nidaamkaasi Turkiga iyo Qatar ay yimaadeen maalgelintooda, sidaasaa socota. Marka yaa adkaan doona aniga ma ogi, Ilaahay baa iga og. Marka dagaalkaasaa furan hadda siyaasadda macnihii miiska inoo saaran. Waxaan rabaa inaan u gudbo filin la yidhaahdo Arday ayaa hadda laga hadlayaa. Filimkaasi anigu aad uma fiirsanin, wax yaraan ka daawaday, waxaana fiirsaday markii culimo Soomaaliyeed oo sharaf leh media ay soo istaageen Oy ka digeen khatarta filimkaasi uu xambaarsan yahay. Kollay anigu ma dhammaystiranin, laakiin adinkaa iiga war badan. Waxaan rabaa filimkaasi meelaha ceeb uu ka leeyahay, macnihii ideology ahaan reer galbeedkaa laga soo koobiyeeyey. Cunug waalidkiisii la odhanaayo iskoolka u sheegi ma, aabbaha u sheegi maayo, hooyadaa u sheegi maayo, waxaa qabtid oo dhan ii waran. Inta qol lala galo gabar iyo wiil labadaba, filimka waa uu ku jiraa. Macnihii ideologygaasi reer galbeedka somehow labiska waa la dhaliili karaa iyadana marka loo fiiriyo, macnihii xoogaho jeegaxiir iyo waxaasi. Laakiin inta kale intaan arkay waayo, inta kale intaan arkay filimkaasi kuma aanan arag. Waxaan ka arkayay qarax dhacay, macnihii qof macnihii la cabsi geliyey ayaan arkayay. Macnihii waxyaabaha qaarkood filimkaasi lagu soo bandhigayna Soomaaliya way ka jiraan. Yacni bajaajta qof baa nus dollar loo dilay waan arkayay. Waxaan arkayay, ma arkaysa, cunug la dilay, bal shacab dhan oo la qarxiyey ayaa jira oo 500, 200 oo shacab ah ilaa iyo 1000 ku dhowaad Xamar macnihii qarax lagu dilay waan aragnay. Ma arkayse waxyaabaha filimkaasi ku jira, yacni ma arkayse waxyaaba xaqiiqa ay u badan yihiin, laakiin dhaqan ahaan ma wixii falsafadii qurbaha naloo keenay, cunug waalidkiis iskool usoo dirsaday ma adiga qol inta la geshid ii sir waran, guriga wixii ka jira ii sheeg maa dhehe, taasi dembi waaye, khalad waaye. Laakiin markaan culimmada waan u mahadnaqaynaa, waxaan leenahay culimadeenna sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin, waad wanaagsan tihiin, waan idinkaga mahadnaqaynaa, xumaan unbaad ka digaysaan. Laakiin macnihii filimkaasi filimaan ka xun ayaa jira. For example, baraha bulshada waxaa laga helayaa gabar muslimad oo qaawan oo dabada ruxaysa. Waxaa laga helayaa riwaayado qaaqaawan oo hal xijaaban aan ku jirin. Waxaa laga helayaa gudaha Soomaaliya, riwaayad marka laga reebo, hoteello lagu tunto, xashiish lagu cabo, qamri dad baa soo dejiya. Waxaa intaas sii dheer, xashiishka beeraha lagu beeraayo Soomaaliya ay ku yaallaan Shabeellada Hoose, oo weliba dadkii beeraha lahaa inta laga qabsaday lagu beero, iyo Jubbooyinka. Tusaale, magaaladii biyaa fadhiya, gabdho ayaa la kufsanayaa, wiilal baa la kufsanayaa, dil xaqdaraa socda. Fasahaad ka weyn ma garanaayo qof bani aadan ah oo waxba aan galabsan in xaqdaro lagu dilo oo aan kugu soo duulin oo aan kaa gardarnayn. Fasahaad ka weyn ma aqaano aniga, jaahil baan ahay. Ilaahayna macnihii Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, sida aan culimada ka dhagaystay rabbaaniyiinta ah, hal qof oo gardaro lagu dilaa bani aadan ah adduunka inta macnihi inaan laalaabaa ii fudud. Hal qof qofkii badbaadiyaana wuxuu la mid yahay dunida oo dhan inuu badbaadiyey. Marka macnihii culimada dagaal baa hadda Laascaanood ka socda. Yacni xumaanta haradinina ma lihi aniga, annaga ma lihin. Macnihii filimkaasi dabcan ma dhammaysan, ma ku dambaabi karaayo, laakiin inta aan ka arkay macnihii ideologyga reer galbeedka, systemkii iskuulaadka ka jiray in xagga la geynayo oo isku dhaqan aynan ahayn, aynan qaadi karin marka laga yimaado waa qalad taasi. Laakiin marka laga yimaado, yacni haddii fasahaad qaawanaansho la yidhaahdo, riwaayado fara badan oo macnihii la qaaqaawan yahay, oo macnihii gabadha haddii tinteedu ay bannaan tahay waxay ka dhigan tahay iyadoo futadeeda iyo jirkeeda o dhan uu qaawan yahay. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaan culimada ka dhegaysanay, macnihii iyagoo qaaqaawan bay joogaan dal iyo dibad. Waayahay, macnihii fasahaadkiiyaa dhacaya, dilkiiyaa dhacaya, dadkiibaa nolosha cidhiiri looga dhigay. Maalin Ilaahay keena Soomaaliya dad baa lagu dilaa. Marka sowma qumana Culimadeennaay, Ilaahay ha idin barakeeye, bayaanka hadda aad soo saardheen waad ku mahadsantihiin. Laasacaanood inaad bayaan ka soo saartaan sooma fiicna? Xaqa aad caddaysaan sida Sheekh Mustafa sooma wanaagsanaa? In ma arkaysee qaraxyada dhacaya oo dadka lagu laynaya aad ka hadashaan sooma wanaagsana? Dowladda Soomaaliya cashuurta ummaddii ka qaadatay, biyahan bullaacadaha loo diiday laga qaadi waayey, guryaha la cashuuro, saqiiradan la suujiyo, keliyaha dadka lagala baxo, wiila la kufsado, xabsiyada Soomaaliya sida hadda Cabdalla Muumin maanta u dambeysay werihii Gaaljecel uu ka hadlayay, xabsiyada waxaa weeye oo macnihii nimanka qaarkii korontada lagu dilo, ciqaab macnihii xaqdaro lagu soo xiray qaarkood, Derbi Weyne iyo Jilacow iyo kan qaranka, waxaa weeye iyadoonan nin iyo naag ninkii galaba aan la kufsanin, annagoo og inta badan in la kufsado, kufsina qaarkood lagu dilo. Culimoy, sooma wanaagsana? Dad baa maanta hoostiina ku cadaaban, dad baa maantay macnihii koronto hadda dad baa lagu hayaa, koronto dadaa lagu dhadhajinaya hadda, dad baa hadda ma arkayse budh lagu garaacaya oo la bukaasaya, dad baa hadda ma arkayse macnihii nafta laga qaadaya. Waxaasoo dulmiyaa ayaa ka dhacaya dalkeenna Soomaaliya. Dad baa beerahooda xoog looga qaatay, dad baa guryahooda xoog looga qaatay, dad baa guryihii dadweynaha Xamar dhexdeeda meesha aad ka hadlaysaan degan, xarumihii Maay iyo Maxaa, Daarood iyo Dir, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad, agoon iyo yatiin, saqiir iyo kabiir, cashuurtii laga soo qaaday min Raas Casayr iyo Raas Kamboni, wixii ummadda ay wada lahayd, dad baa daara ka dhistay, masaajidna ka dhisay si aan looga saarin, ay u dhahaan hadhowdii waryaama islaamka la dagaalamaysaa, masaajid maa diidaysaa, ay jihaad qiil uga dhigtaan iyagoo raba xaaraanta inay ku ilaashadaan. Marka soo ma wanaagsana ma arkayse fasahaadkaasi tirada badan oo kale? Culimadeennaay sharafta leh, hana iqoonsanina kow priority-ga inaad saadhaan, maadaama islaamku priority-ga uu saarayo had walba situationka culus ee markaasi taagan. Tusaale, Cali miya, Cumar miya, isaxa macnihii xilligiisii mar baahi timaaday baa jirtay oo macnihii gacangooyada la reebay oo xadkii la fulin jiray qaar ka mid ah. Marka diinta mar walba waa naseexo, daruurigana way fiirisaa. Marka filimkan hadda macnihii haddii wax qalloocan uu ku jiro xitaa ma arkayse macnihii saxaa la dhihi karaa, laakiin waaqac jirana waan ka aragnaa oo macnihii qaraxyo dhacaya iyo waxyaaba noocaas. Falsafadan reer galbeedkana dhaqankeenna ma lihiine ka saaraa la dhihi karaa, laakiin fasahaadkan tirada badan, masaakiintan inta lasoo qabto toogashada lagu bedelaayo, kuwii dembiilayaashana laga saaraayo, culimadeennaay sooma wanaagsana inaad bayaanadiinu isdaba joog aad ka dhigtaan dowladdan Soomaaliya oo ma arkaysa macnihii gobollada ku duulaysa, dowladdan Soomaaliya oo ma arkaysa macnihii heshiis walba iska soo gelaysa, masiirkii dalka gadatay, yaa macnihii qofka habeenkii xilligii la raba loo dhacaayo, guriga lagala soo baxaayo, aan la hadli karin, dadkii macnihii dalka qaarkood laga qaxiyey. Culimada sooma wanaagsana? Culimoy, culimadeennaa tihiine, taasi horta inaad bayaano isdaba jooga aad ka soo saadhaan oo aydan aamusin si isdaba joog ah. Waa su'aal, su'aal waay, yaan la iga xumaanin. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo isla filimka Arday. Dadka filimka Arday soo sameeyayow, mid baan idin leenahay: wax muuqda iyo waxaan muuqan ayuu filim leeyahay. Yacni filimka dadka qaarkiina waxay arkayaan indhowgarad waaye, wixii sawir socday arkaan. Dadka qaarna filimka ujeeddadiisii ayay arkaan, qofba sibuu u akhriyaa. Waxaan leeyahay dadka filimkan samaynayow, qaraxyada ka dhacaya dalka ku soo dara haddaadba awoodeen, wax fiicanaa samayseen. Dadka la dilaayo, handadaadda, dhaca iyo boobka ku soo dara, laakiin waxaad microscope intaad u qaadataan akhrin dheer waxaad gelisaan dhaqanka reer galbeedka oo macnihi annaga haddaan Soomaali muslim nahay Aynan qaadi karin oo macnihii khatarta ku keeni kara caruuraheenna. Kan samaynayo markaad adiguna dhashid ilmo, gabadha samaynaysaa markaad adiguna dhashid, idinku qaarkiin hadda qurbaha ma imaanin sidaan qiyaasaayo, oo gudihii baad joogtaan. Macnihii samaynta keliya maahan, laakiin meesha uu la haysto falsafadda filinkaasi uu xambaarsan yahay dhaqdhaqaaqa ma ahan, falsafaddaa ka daran. Muxuu dadkan fikriyan dadka ku shubayaa? Yacni fikirka toosiya. Waayadii hore waxaa carruurteena lagu barbaarin jiray sida soonka iyo macnihii dagaaladii saxaabada, nashiidadii nebiga caleyhi loo qaaday, Cumar, ma arkayse Cuthmaan, macnihii siirada rasuulka oo macnihii musalsal laga dhigay. Dadka waxaasaa lagu barbaarinayay. Waddan walbana waa sidaasi, waddan walba dhaqankiisuu dadka baraa, afkiisuu ilaashadaa. Etoobiya markaad tagtid, ebi daraadaa u dambeysay meel uu tegay, waxaad arkaysaa kutubo lagu qoray gacan oo halkaasi la eg baabuur, macnihii bani aadan aan qaadi karin, baabuur in lagu qaado u baahan. Macnihii dadka taariikhdooda iyo dhaqankooda waddan walba isagaa ilaashanaya, in lagaaga turjamo ma ahan. Macnihii dhaqan la soo qaaday in ummaddeena la kor saaro sax ma ahan. Annaga xijaabka sibaan u xidhannaa, midka ma arkaysa faafrikaysan in filimaanta aa kusoo jishaan idinkuna ma ahan. Haddii filin aad jilaysaan isagoo culus baad jili kadhaan, rasuulka siduu idin amray. Dalkiinaad joogtaan, adoon dalkii joogina xataa macnihii ay tahay inaad macnihi haddaad jilaysid adoo xijaaban gabaray. Marka sidaasi awgeed wiilashana macnihii jeegadan xiiran inaad ku jishaan ma ahan. Zay islaami ah, maadaama muslim aad tahay oo Soomaali aad tahay, macnihii waxaa dadka aad ku shubaysid iyo jiilasha soo socdaa, ilaan filimkan weligiis wuu oolaan doonaa, sidaasaa la idinkaga baahanya. Waxaan u sheegaa marka dadka filimka jilaaya, wixii qaldan toosiya, falsafadaha macnihii ummadda hadhowdii dhaawici doonana bal aayar siiba oo ka saara. Wixii laakiin xaqiiqood jira oo dadkana aa ku maaweelin kadhaan oo ma arkayse macnihii ee dhaqankiina aan dhaawacaynin, diinta aan dhaawacaynin, walaalayaal soo tabiya. Culimadana waxaan leeyahay, khayr Allah idin siiyee, filimkan wixii dhaliil uu leeyahay ha laga saara dhaha, laakiin ha la wada daadiyana xoogaho iyadana macnihi ha dhihina. Culimadeennaa tihiin, waxyaaba fiican baa ku jira. Adduunka o dhanna filimaan waa la dhigaa. Aniga marka dadaa war isoo gaarsiiyey nafsadaydii ma ogi, waxay ugu dhaheen, "Ustaadow, filimkan annagaa soo fiirsannay." Qaarkood waa culimo. "Filimkan wax badan oo ka qaldan ma aragno, laakiin filimkan culimadan qaar ka mid a soo istaagay waxyaabo ka muhiimsan iyagoo ka hadli kara, sababtay u soo boodeen fasahaadkii taagan oo aysan uga hadlaynin iyo dagaalada Laascaanood." Filimka waxay ugu dhaheen waxaa jilaaya Xawaadle, Raxaweyn, Reer Xamar, Shiiqaal iyo Baadicadde. Kuwaasaa jilayaalka ah ilaa iyo hadda. Marka kuwaasaa wax loo diidan yahay oo macnihii inay soo muuqdaan ayaa la diidan yahay. Qaar saasay ugu dhaheen. Marka anigu dadka ma kala aqaano. Haddii arrinkaasi uu jirana, ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fiiriso, ay gadaal ugu noqoto. War dadka jilaayay ma Xawaadlaa? Ma waxay isugu jiraan Xawaadle, Raxaweyn, Baadicadde, Reer Xamar iyo Shiiqaal miyay isugu jiraan? Dadweynow, idinkaa nasixi karee. Macnii dad baa sidaas iisoo diray oo macnihi loo qaateen ah. Waxay ugu dhaheen, "Macallinow, bahasha waa la siyaasadaynayaa, ogow." Haye, see loo siyaasadaynayaa? Haddii raggan filimkan macnihii markii uu soo muuqday waxaa lagu arkay Xawaadle, Soomaalidu qabyaalad bay taqaanaa, Raxaweyn iyo Shiiqaal iyo Baadicadde iyo Reer Xamar baa jilaayay. Marka kaarka ayaa loo diidan yahay, fasahaad ka daran baa jira. Culimada hadday ka hadlaysa inay ka hadashay ahayd. Waxay ii soo direen marka filin kale oo macnihii gabdho qaaqaawan ay ku jiraan. Waxay ugu dheheen kan lagama hadlin, laakiin kan waxaanay qalad baa ku jiro, somehow way asturan yihiin kan, laakiin waxaa jilaaya dad aan qabiilaadkaas ahayn, laakiin dad kan waxaa jilaaya qabiilaadkan. Marka sidaasaa loo diidan yahay. Soomaalidu qabyaalad baa waalay, masaajidadii xataa qabyaalad baa gashay. Macallinow, sidaasi ma og tahay ay ugu dheheen. Ani marka xukun ma ridaayo, ilaan dadkii ma aqaano. Filimka macnihi ma Xawaadlaa ku jira jilayaasha kuwa hadda aan aragnay? Ma Raxaweyn baa ku jira? Ma Baadicaddaa ku jira?
Ma Shiiqaal baa ku jira? Meerar Xamar baa ku jira? Ma ogi aniga. Raxaweyn ma ku jirto. Okay, aniga waxaan ku arkay nin Macalin Bashiir ay dhahaan oo sabuurad wax dhigaayo filimka. Macalin Bashiir sow Raxweyn maahan? Maylan maahano ninka majaajilada badan. Okay, kolley aniga qabiilaadka ma kala aqaano, saasay igu dhaheen. Xukunna ma saaraayo, dadkaasi waa qabiilaadkaasi la sheegay waaye dhihi maayo, mana ahan dhihi maayo, waa la siyaasadeeyey dhihi maayo, lama siyaasadayn dhihi maayo. Laakiin dad baa waxay ila soo wadaageen, dad baa waxay ila soo wadaageen qabiilaadkaasaa jilay, kuwaasaa kaarka loo diidan yahay, filimaan kuwan ka xun, gabdho qaaqaawan oo timahoodu ay furan yihiin, riwaayado ay ku jiraana YouTube-ka ku jira. Macallinow, dadka ay fiirsadaan, social media lasoo dhigaa, culimada kaasi kama hadlaayaan, laakiin kanay ka hadlaayaan. Filimkan waa la siyaasadaynayaa, waa la diidan yahay dadkan inay kaar qaataan. Baadicaddaha iyo Xawaadlaha iyo Raxaweyn iyo Shiiqaal ayaa atoorayaal ka ah sida la ii sheegay waay. Marka laakiin marka inahaasi aan fiirino, haddii ninka aan arkay kollay uu ku jiraa Macallin Bashiir hadduu yahay, waxaa la ii sheegay inuu Raxweyn yahay. Macallin Bashiir waa nin, ma arkayse, ku fiican maaweelada carruurta in badan, ma arkayse, carruurta Soomaaliyeed oo kartoonadan reer galbeedka fiirsanayay, macnihii wax u dhigmo oo dhaqankooda ah iyo heese caruurey caruureyda ah sameeyo waaye, oo riwaayadaha macnihii qosol qosolka badanna sameeya, mayga iyo maxaagana ku gabyi kara, macnihii gabayada nin walboo gabyaa koobiyeyn kara intaan ogahay. Macallin Bashiir aa lahaa, waa nin caan ah, sharaf leh, oo ma arkayse mudiir ah, la garanaayo, oo ma arkayse macnihii aad u wanaagsan waayo, oo aqoon leh, oo koofiyad qaata. Marka haddii ay wax qaldayin ha la saxo, ha la isu dulqaato, laakiin macnihii fasahaadka waaweynna aad ha looga digo. Waxaan rabaa dowladdii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya waxay baroosinka soo dhigatay wada NGO ee hadda jirta, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Doraad bajaajlayaashii baa lagu soo rogay, markii ka horreysay guryaha lagu soo rogay, guryahana AEB baa loo qaaday. Guryaha qaar waxaa la yidhi $150 oo weliba lagu noqnoqonayo tuugaysi bilaa sharcina wax laga qaadayo, qaarkood la qabiilaynayo, qaarkoodna $300 la yidhi. Iyadoo tii ay jirto oo macnihii ku noqnoqosho badanna ay jirto, ku noqnoqoshadaa daran bay tiri, ayaa haddana bajaajlayaashii waa tii aad aragteen AEB oo awalba nolosha la daalaa dhacay. Haddana waxaa weeye roobaa Ilaahay keenay, uu ku imtixaamay dadkii aan waxba loo qabanaynin oo la baadaayo. Haddana markaasi kadib roobkii markuu yimaaday, waxaa weeye guryihii dadaa bulaacadihii damcay inay iska habeeyaan meeshii la rabay dowladda hoose inay wax qabato, oo ra-iisul wasaarihii xataa hadda kahor gurigiisa aad aragteen boosaneer uu ka dhigay dugsiga ka agdhowaa. Markii kamaradda ay qabatayna booyo deg dega u diray, media aad uga wada jeedeen. Dadkii markay isxilqaameen bulaacaddii dowladdii Siyaad Barre ay qoda isdheheen si guryihiin aad u badbaadsataan, waxaa lagu yidhi saaxiibayaal $6,000 keena. Sacdiye Xaabsay oo Sacad u dhalatay, guddoomiyaha degmada Wardhiigley, ayaa macnihii iska soo jartay, iyagaa bannaanka yimaad, ani ma dhihin. Haddana masaakiintii waxaa lagu yidhi kaalaya guryaha, macnihii 70 qoysaan wax siinaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sacad u dhashay Fiqi iyo Madaale oo Wacbuudhan ah way u tageen, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Isaaq ah, saddexda habeennimay u tageen. Markay macnihii laamaha biyo raaciska ah markaasi waxay dhaheen caruur baan wax siinaynaa, raashiin bay meel dhigdhigeen wax yar xarunta degmada. Dadkii subaxii idaacadda yimaadeen, waxay dhaheen ma arkayse annaga baskoolad baa dhakadana laga saaray, kaamirooyinkii markii la damiyeyba wixii waana laga qaaday, waana la dhacay, hahey maamulku wuuna dhacay, waad ujeedeen. Haddana guryihii waxaa lagu yidhi $5 $5 dhiiba, qashinkii uu roobabka qashinkii ay keeneen $5 $5 oo lagu qaadaa la rabaa. $5ta waa la dhiibaa, laakiin qashinka lama qaadaayo. Guri ku yaalla Dharkinley iyo guryo meeshaasa iyagana waxaa weeye guri kusoo dumay saqafka kore roobka, waan dayactiranaynaa markay dhaheen, waa loo tegay saldhigga iskeena 200 oo Raxweyne ahayn, $200 dhiiba, haddii kale wax la dayactiraayo male. He gurigayga soo ani malihi, soo sanadkii cashuuriga maya, wax dhiib. Isjiijiid kadib $50 laga qaaday. Kuwo kale qoryaa loola tegay, biyaha gurigiina ku jira ma dhaamin kartaana la yidhi, biyaha ku dhex jira ama beese dhiiba.
Meeshii la rabay dowladda inay caawiso. Fiiriya, haddana maantay waxay soo wareegato oo soo wareegataba intaasoo mashaariica oo intaasi xafiisya ah Damujadiid meel walba ay xirteen. Waxaa la yidhi cashuurta wixii raashiinka aan ahayn dekedda Muqdisho wixii ka soo dega 100% ayaa la cashuurayaa. Yacni haddii aad la soo degtid TV oo gurigaaga aad la rabtid, TV-gaasi qiimihiisa hadduu yahay $1000, cashuurta haddii ay ahayd yaa $100, 100% meeqaa lagaa qaadaa? Macnihii TV-ga markaad la timaadid $100 lagaa qaadaya dekedda cashuurta. Dowladda waxay tiri 100% ayaan cashuuraynaa. TV-gaasi meeqaa laga qaadaa qof kale? Waaya, kartoon macnihii kareemka afukaadhaha ah ayuu ganacsaduhu la soo degay. Kartoonka afukaadhaha ah cashuur waxaa laga qaadayay $50, 100% baa la qaadaa la yidhi. Kartoonkao dhanna kuma fadhiyo $50. Waaya, intaasi shibdhe furuq hadduu yimaado waraabow waa farakuleef. Haddana waxaa la yidhi alaabta qaarkeed 400% ayaa la cashuuraya. Ilaahay xataa dembiga shirki haddaan ahayn intaas ma laba laabo. Halkii dembi aa geshid Ilaahay hal dembiyuu kaa siinaya. Bal Ilaahay raxmaddiisi iyo sida uu noo jecel yahay, halkii ajir aan samayno 10 waa naloo laba, waa naloo toban laabaya meelahaas. Su-aal baan ku weydiinaya, Allihiina abuurtay dembi caadi hadduu kaa dhaco yaa afar jibbaarkaagama dhigaayo. Culimadaan ka dhegaysanay adduunyada dal 100% wax la cashuuraayo intee ku aragteen idinka? Ka gudub, haddana 300%, haddana 400%. Maxay ka dhigan tahay marka? Ganacsatooy intaa wax keenaysaan iyo shacabow meesha banneeya, annagaa meesha xiranayna, annagaa ganacsataa marka, annagaana dowladdii ah. Kartoonka bariiska annagaa, kartoonka timirta annagaa keenayna, afukaadhaha annagaa keenayna, caanaha annagaa keenayna. Waa tabtii Ismaaciil Cumar Geelle. Cawada waxaan rabaa inaan u garaabo reer Jabuuti. Muddo waxaan dhihi jiray, war reer Jabuuti maxay la waala yihiin? Nimayow annagaa gubanaye, dalkiina ha iska gubina, dowlad fiicanaad haysataan, macnaha mucaaradina, annagaa 91-dii ka qoomamaynay dowlad la-aan, saasaan dhahaynay. Iyagana ilaan waa masaakiin, dad sharaf leh waa reer Jabuuti, way gubanayaan dabcaanaana, ilaan waa dad ceeja halkaas lagu qabta ku hay, oo annagana aan leenahay war dowladdiina raaca, waryaa waa qaldantihiin. Ilaan dadka maxaa lagu hayay? Baranbaraday wax la cunaayeen, baranbarada. Meesha koobiga Xasan Sheekh Maxamuud hadda wiilkiisi gabar uu qabo, for example, gabadhiisi hadda shalay qiilka u baneeyey, warqadda uu soo tuuray, wuu la xishoonayaa. Maxaa ka macnaa gabadhaydi in meel loo dhiibo ilmahaygii? Waa tii uu ku yidhi kulankii dadweyne la sheegay. Gabadhiisi Daarood awal marxuum baa u joogay maqaarsaar ah, ala Daarood nasiib darada ku dhacday sanadkan. Haddana kii kale ee arrimaha dibadda joogay Huruuse maa leeyahay, Haruuse, waxa macnihii Xasan Sheekh fiiri, ma og tahay yaa magacaabay ra-iisul wasaaraha? Waxaan dhihi lahaa wasiirka. Wasiirka waxaa magacaabay ra-iisul wasaaraha maano qof kaleba ha soo qore. La taliyaha sare yaa magacaabaya madaxweynaha, waana gabadhii madaxweynaha. Yacni wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka baawar sareeya la taliyahan. Yacni gabadhan madaxweynaha toos u magacaabay. Hadda tusaale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiir isku mid maahan. Cabdiraxmaan madaxweynuhu toos u hoos tegaya, wasiirkanna waxaa magacaabay nin madaxweynuhu uu shaqaalaysiistay ayaa soo magacaabay. Isku dhig ma ahan marka. Yacni wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud familkiisa hadda haysta, waxba uma gelin Soomaali iyo Daarood, because gabadhan la taliyo waayo, hadday diiddo way diiday.
Qodobkaas inaa ogaataan waayo. Taya dhowrka waa meesha ugu mashaariicda fara badan oo lacagta dadkan laga goosanayo, Daaroodka iyo Dirta la soo eriyey. Waxaa joogta madaxweynaha Soomaaliya gabadha uu wiilka uu dhalay, gabadha uu qabo ayaa jooga. Ganacsiga Soomaaliya iyo adduunka waxaa loo dhiibay soddonkiisi Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadha uu dhalay wiilka qaba waa wiilkiisii ayuu u magacaabay. Eeraboorka waad ogtihiin, qaraabada xagga dhig, cisbitaalka yaa jooga? Nuurta Xasan Sheekh Maxamuud aysinkiisii madaxtooyada isagaa macnihi mas-uulka loo qalabeeyey. Cisbitaalkay ciidamada lagu daweynayo, koofiya casta iyo wixii madaxtooye joogo ma la soo koobi karo. Marka sow kama dhigna marka macnihii koobigii Ismaaciil Cumar Geelle, caanaha taankeena keliya la cabbi karaa, badarkan anigu soo dejiyaa la cuni karaa, la gadan karaa, ganacsi kale ma shaqaynaayo. Isgaarsiinta ugu qaalisan Africa waxaa kow ka ah Jabuuti. Sow Geeska Afrika kuma taalo? Ya substationa laga dirsanaa, waa lagu dhegaysanaa. Cidhiidhi WhatsAppka hadday kaa soo wacaan waad dareemaysaa. Waa dhulkii, waa kulayl, beero badan male ama wax kama baxaan inta badan. Marka koobigii baana loo soo qaaday, waa la keenay allore. Marka 100% baan wax cashuurnay, waxaan la soo rogay. Horta Xamar xabad baa ka dhici doonta anisaan u malaynayo, because dadka hadday waxay cunaan ay waayaan, dugaag bay noqdaan, wayna dagaagoobaan, dagaagnimaa ka soo socota. Haddii macnihii dadka ganacsiga aad ka xidho, dekadii adaa haysta, adigiyaa raba alaabtiina inaad soo dejisid, adigiyaa raba dadka qiimo walba inaad wax ka siisid, adigiyaa raba. Brobaganda ma ahan, wax brobaganda ma ahan. Ko diiwaangelinaa la samaynaa dadweynaha iyo guryaha dadweynaha. Feria dadweynaha Soomaaliya oo dhan waa la diiwaan gelinaa layidhi, iyo guryaha dadweynaha. Haddana guri kasta maxay tahay? Gurigaaga beesaa lagu diiwaan gelinaa. Maalin hebel imow, albaabka lambarkiisa beesuu u baahan yahay, daaqadda lambarkeeda beeso, jidka kusoo maraayo beeso. Hadda ma fahmaysaa? Tuubada macnihi meesha laguu soo marinayo beeso, korontada meeshay soo maraysa beeso. Waa yahay, gurigii intaasoo mashruuc soo lagama helin halkii guri oo laga yaabaa agoon inay leedahay ama yatiim ama garoob miskiina, kuwii la yidhi hala caawiyo rasuulka. Haddana adigii nafsadaadaa lagu diiwaan gelinaya. Adigii ma lagu diiwaan geliyaa islaantaada? Islaantaada e gooni waay, beese gooniya. Haddana cunugaaga adi marka meeqa caruuraa leedahay? Familka 8 uu leeyahy ama 10 uu leeyahy ama 15, 14, 3, 4, 7. Cunug walba intaasaa dhiibaysaa. May albaabka ma soo bixi karo. Hadduu soo baxo cunugaaga xabsi waay. Sabab ma diiwaan gashana. Warhoy, Ilaahay maa laga cabsado, maa loo turo shacabka, maa loo turo dalka, maa sidan la iska dhaafo. Macnihi dhiigga bani aadamka waxaa la qaatay isbaaro inaad macnihi dowlad la-aantii aad dhaantayba dadka macnihi in aad furataan isbaara adhig ilaan haddaba waa la furtaa, ma furashaa dhiman dadka guryaha loogu dhaca intaas keenaa laleeyahy. Haddaad dhiibi weysid waxaa weeye xabad nag bajaash nus dollar, nus dollara loo dilaa, masaakiinta waa la laayaa. Isbaaradiina way socotaa, dowladna waa laguu sheegaa. Dowladdan marka macnihii dowlad la-aantii aa dhaantaba. Waagii hore sibaa loo xisaabtamayay, qabiil baa lagu xisaabtamayay, laakiin tanaaba ugu daranba. Tan fiiri, qabiilka markuu jiray rag inta la qabsada lama fuulaynin, laakiin dowladdii oo jirta Xamar gudaheeda xabsiyada macnihi meelaha Jilocow iyo dadaa lagu fuulaa. Cabdalla Muumin baa idiin sheegay, macnihi dada ninna waa la fuulaa, naagna waa la fuulaa. Laakiin qabiilaadka markuu jiray isbaarada macnihii waxaa dhigaa lagu leeyahay, waa dhige, laakiin macnihii nin lama fuulaynin. Hadda ma fahmaysa? Gabdho waa la kufsanaya, laakiin nin lama fuulaynin, way yarayd arrintaasi. Laakiin now shaatigii dowladda dadkii derbiga lagu xaray, haddii aa aadid dowladda maa waryaa adi dowladdaa weerar kusoo qaatay, shabaabaa tahay lagu leeyahy. Xoolahaaga keen haddii lagu aad diidid, shabaab waa lagugu shaabadayna. Kan shabaab ku dhahayana isagaa shabaab hadda ogow, shabaabku la shaqaystaa, shabaabuu ka mid yahay, dowladdiina tuutiyii wataa. Marka walaalayaal, Ummadda dhibaatada ha laga dhaafo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, 70 sanaa jirtaa, Ilaahay ka cabso. Kelmad ka fiican aan ku dhihi lahayn ma naqaano. Rabbulcaalamiin ka cabso. Waxaad cunta ma weysanid. Irsaaqad xaaraan ha kuu noqoto ama xalaal ha kuu noqoto, Ilaah ha kuu qoray. Laakiin idinkii tiimkiinni macnihii waxaad maanta cuntaan macnihii idinkuma yara. Qof baa maanta $5 ama $10 ama $8 family dhan ku nool Soomaaliya, marna weynaayo marna qadaayo, iskana iimaan qaba, dadkana ma dhacayaan, waxna ma boobayaan. Waaya, maanta qofkii emergency xanuunsada Hindiya loo qaadi maago, cambania u furateen, cambaniga Kenya geysateen iyo Etoobiya. Qofka hadduu tabcaan yahay lacagtii isagoon dhiibin fiise macnihi ma dalban karo. Hadduuba Soomaali yahay isagoo xanuunsan ilaa iyo Damujidiid lacag uu siiyo kambaniga Etoobiya waxaad ku furateen Kenya. Hay Cali Balcad iyo macnihi mas-uulka ah. Marka sowma wanaagsana ra'yigaygii in ma arkayse macnihi ummadda loo turo, Ilaahay laga cabsado. Kolley iyo kolleyba macnihii inta idinka dhiman waa noolaanaysaan, irsaaqadiinana waa helaysaan, dalkiina Ilaahay ma arkaysa idinkuu idin baday. Sababta dalka Ilaahay uu idinku dhiibayna waxaa weeye dulmi shacabka Soomaaliyeed ay sameeyeen waay. Ha, shacabka Soomaaliyeed iyagaa u durbaan tumay, macnihii kuwii akhasunaaska ah araadisha iyagaa macnihii ogolaaday, xaqii bay ka weecdeen, xaqdaradii bay aadeen, lix lix dollar bay ka doorsadeen dowladnimo, waan ognahay. Marka shacabka nafsadoodana eed bay leeyihiin, walaalkood oo dulman oo qaranka dulminaya hoostay gashada, hoostaan gashanaa. Waaya, kii dalka toosinayay waxaa weeye qabiil baan ku fogeynaa. This is what we are, waa waxayn anagu nahay. Marka Ilaahay hana soo hanuuniyo, laakiin shacabkaa loo turo. Waxaan rabaa nimankii Gaal Jecel ahaa, Gaal Jecel kitaabadooday la soo baxeen iyaguna waa la iisoo diray. Nim ay dhahaan ha noolaato idaacaddaasi iskale ayaanle ay dhahaan oo Farmaajo macnihi mucaarad ku ah sida aniga oo kale, oo mar walba macnihii qof mucaarad keliya fiiriya. Ilaan weriyaha waxaa la rabaa labadaba inuu waraysto, moogta mucaarad iyo muxaafidba inaad wareysatidaa la rabaa. Laakiin taargetkiisi view aada moodid nimankii Gaal Jecel ah hawaday ka saareen. Ninkii waxaan arkaa isagoo dhahay qoraalkiisa la iisaa diray, wuxuu leeyahay dadkii 600,000 oo kay igaarsiiyey haddana way joogaan, isoo falow gareeya. 7 saacadood ka hor ciwaan cusub furtay, filimaantii wixii o dhan hawaday ku cuneen. Anaaba roonaabe, aniga macalinka lugeey markaan ahay muuqaaladaydii wixii o dhan hadda macnihii intaan kaaga furi karaa, macalinka lugeey hoosaan ka maamulaa hadda, ma fahmaysaa? Laakiin way la wareegi waayen, inay la wareegaanay rabaan ee hadhowdii dadku soo caayaan ee waxa qaaqaawan ay soo dhigaan iyo anshax darro. Laakiin aniga aadan ah macnihii anaaba roonaadayba, kan roon aniga. Waxay dhaheen Gaal Jecel way fiiriyeen ayaan loo adiga macnihii kuwa beenta wada le ma mar walba aada wareysane oo hadalka macnihii qof beenta xataa ma ogtahay toostoosinay u baahan tahay. Macnihii qofka beenta sheegaya ilinta markuu iska keena tiishaasina miya Gaal Jecel macnihi waa ugu kaalmaynaya miya beenta? Ha, qofka qof isagaba macnihii ilin iska keenay haddii tiish loogu daro si fiican macnihi mid kaluu keenaa maahano wuu wadaayo baasha maanta o dhan wuu tira. Gaal Jecel marka taasay ka xanaaqin, adiga macnihii beentaad caawisaa miyaa ay dheheen, Tiishaa siina miyaa beenlowga. Ma og tahay oohinta beenta ah meel ma imaanayso, ilinta way dhammaanay. Ilintaan ma og tahay wasaq maskaxda ku jirta waay. Waa loo baahanya mararka qaar inay timaado, laakiin Ilaahay dartiis inay ku timaaddaa fiican, laakiin makri inay ku timaado iyo shirqool ma wanaagsana, iyo been iyo brobagando. Marka ilintan marka aad Ilaahay dartiis u oysid ama xanuun uu ku qabto oohin dhaba markaasi ama lagu xanuujiyo way imaaneen, laakiin ilin been been lagu keenaayo ma taxna, ma og tahay? Marka haddii tiish laakiin loo helo toostoosinta beenta, ilinta si fiican ay u imaaneen. Markaas adaaba tiish siinaaye. Gaal Jecel waxay dheheen adaaba tiishka nagu siinaayo beenta. Nimanka Gaal Jecel ahaa ninkii way kaga qaylisiiyeen.
600,000 miya 1 milyan gaar, haddana waa joognaa annaga, haddana waa xiraynaa. Gaal jecel, gaal jecelka isbaaray u dhigteen ayaale hadda way mashquuliyeen. Waraysiyo badanaa u ballansanaa miskiinka wariyaha, waa ixtiraamayaa, howlo badan baa sugaayey. Howlo badan baa sugaayay. Wallahi gaal jecel kitaabadooday la soo baxeen. Ha horta ma arkayse muddo aamusay dheheen us wixii aad dhigi jirtay muddadaas oo dhan way dumiyeen. Marka waxaan rabaa wariyaashan inaan la hadlo. Nimayow, Soomaali baan nahay, may iyo maxaa waxaad doontid noqo, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye, beesha shanaad. Nimayow, dalkan suxufiga aniga marka la ibarayo waxaa lagu yidhi suxufigu waxaa weeye waa mucallin, waa baraha ummadda. Macallinka fasaluu joogaa, laakiin suxufiga malaayiin uu dhegtooda si fudud wax ugu shubaa. Macallinkana waxaa weeye fasaluu 100 qof wax kusoo shubaa, 100kaas iyagana 10,000 ay wax kusii shubaayaan. Sidaas waay. Marka labada waa muhiim, bulshadoo dhan waa muhiim. Nimayow, dalkan isu soo celin buu rabaa. Marka Suudaan waa aragnaa, Libiya waan aragnaa, dadkii macnihii faantami jiray, Yemen waa aragnaa, dunidana siday u qaxayso waan aragnaa, Ukraine waan aragnaa, qamadigoo qaali noqday waan aragnaa, korontadoo yaraatay waan aragnaa, shaqooyinkoo yaraaday waan aragnaa. Maantay waxaa weeye caawimaadii waa la siin jiray, la dhihi jiray qaxootiga iyo wixii sidii loo yaryaray oo loo jarjaray waan ujeednaa. Dadka waa lagu giijiyey, waad ogtihiin. Inta ka jar, inta ka jar, waa kuu diidnay kuma dhihi karaan, laakiin haddii dadkii qaxootiga Yurub, America joogay waa lagu giijiyey, kuwii Afrika wax loo geyn jirayna waad ogtihiin. AMISOM sababtay u baxaysa waxaa wey Yurubaa wax siin jirta, wax male, waad ogtihiin. Qamadigaa la la'yahay, beerihii ka qamadiga, rootiga, rootigan subax walba haddii rooti la waa Yurub waa la is cunaya. Marka waxaan rabaa inaan sheego, nimayahow, dalkeenna wuu dahan yahay ama wuu dihan yahay, waana hodan. Wixii naga hallaabay way naga hallaabeen, caano daatay dabadoodaa la yidhi. Anigu ma hayo dagaal walba oo dhacay Hawiye in la dhameeyey kulligiisi, Daareed in la dhameeyey, Digil iyo Mirifle si kastoo half milyuun bil gudaheeda Baydhabo manmade catastrophe loogu dilay, baabah lagama dhigin, weli way noolyihin. Oo Dirta la kadaalika, si kastoo meel walba ka guura loo yiri. Waayahay, beesha shanaad la kadaalika, si kastoo 0.5 baa tiin loo yidhi. Marka annagu waxaan ku talin lahayn wariyaasha, anoo afka suxufiyiinta aan ku hadlaayo, waxna dhacsada, ilaan dadku isku jeeb ma ahan. Aniga jeebkayga keliya inaan ku xisaabo ma ahan, qof walba jeebkiisi. Yacni aniga maanta haddaan macnihii waxaan cuno, luqmad aan cuno, rasuulku wuxuu yidhi caawa haddii dhiiggaaga uu nabad bariyay, luqmad aad cunto caawa aa haysatid, beritoole sida shimbirta haddaan u tawakali lahayn waxba nagama hallaabeen. Shimbirka isagoo baahan buu baxaa, wuu soo dhargaa, wuuna yimaadaa, wuu sexdaa, waxna sahay ma soo qaato, calooshiisa ka baxsan ma soo qaato. Marka aniga taydii inaan ku xisaabo maahan. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa cawada waxaan cuno inaan haysto aniga, beritoolena macnihii Ilaahay baa ii haaya meel inaan u toosaayo. Laakiin qof baa sidaas ahayn oo laakiin mahiinadii warbaahinta igula jira, wuxuu doonayaa inuu lacag helo, inuu noloshiisa uu dabarta aas-aasiga, inuu noolaaduu doonayaa. Ma xidhna marka qofkaasi inuu dhaqaale raadsado, ma xidhna inuu shaqaysan karo, ma xidhno inuu ma arkaysa macnihii mahiinadiisa uu ku shaqaysan karo, ma hortaagni. Laakiin waxaan rabaa waxna ha la dhacsado. Saddex waaye. Midna waxaa weeye shaksiyadaada iyo familkaaga. Ila adiga shaksiyadaada iyo familkaaga, hooyada, aabbaha, xaaskaaga, carruurtaada waa familkaaga iyo walaalahaaga. Midna waxaa weeye midda jinsiyadda aad ka soo jeedid hoose, qabiilkaaga ama gobolkaaga. Midna waxaa weeye islaamnimadii iyo soomaalinimadii. Marka waxaan rabnaa waxna ha la dhacsado oo macnihii nolol maalmeedkiina si xalaala aan u raadsanno, dadkeenna warbaahinta ku jirow, dhaqankiina aan ilaalino, dalkiina aan u turno, ummadda aan isku soo celcelinno, wixii gar daranna yaynan ka leexanin, yaynan kala fogeynin. Aan dhahno niyo waa gar daran tahay Isaaqow, Laascaanood waad ka gar daran tahay. Adoo Isaaqa oo wariyaa inaad dhahdidaa lagaa rabaa, adoo Hawiyaa inaad dhahdi Hawiyow Shabeellada Hoose waa ku gar daran tahay, ha inaad dhahdidaa lagaa rabaa.
Dhulbahantow, Kismaayo iyo Jubbooyinka waa ku gardaran tahay, malihid adiga. Hahey, inaad dhahdidaa lagaa rabaa. Yaa macnihii Dirow waad ku qaldan tahay Laascaanood, ama Jabuuti Ciisow waa ku qaldan tahay Laascaanood. Annaga sidaas inaan dhihi karnaa la rabaa haddaan nahay warbaahinta. Haddii sidaas aan samayno, waxbaan isku soo celin karnaa. Deriskeena fiiriya, siday u noolyihiin fiiriya, barwaaqadaan joogna fiiriya, sida naloogu dhaarsan yahay fiiriya, in aan madinahay aan fiirino. Wareedhe, ma arkayse macnihii haddii caqliga kor aan u qaadno, waa naloo shaqaynayaa, waa naloo shaqayn doonaa sidii Kuwait oo kale. Soomaalidu labiskay jeceshahay, isturukada waa la sheegay, saasaan wada noqonaynaa khayraadka dalkeena ku jira daraaddii. Marka waxaan rabaa wariyaasha inaan gadaal u noqono, qofka waraysiga markaan ka qaadayno nafsadiisii macnihii inaan qiimayno ka hor intaynan shaashadda keenin. Ani hadda dad badanaa wax ila wadaaga, laakiin wax walba inaan soo bandhiga ma idinla tahay? Maya. Dad baa waxay ila wadaageen macnihii nin iyo naag ishaysta oo kale, qoys oo kale waa la ila wadaagay. Macnihii ninkaasi biiluu dhiibi waayey, saas iyo saas oo kale. Macnihii aniga waxaan dhahay howlahaasi waa hawlihii hawse loo dhamaynayo. Macnihi howlahaasi ma galna annaga SMC. Wixii dhaxal quseeya, family ishaysta, macnihi nin inaag isqaba ama walaal isla dhashay ama eedooyin ama adeero ama abtiyaal, qof walba sha'nigiisaa haysta adduunka, arrintaasi ma gelayno. Ama gurigeennaa lagu soo duulay, isbaaraana lagu haystaa, waana la dhacayaa, dad baa noo xoog sheeganaya, Ilaahay dartii waan ka hadlaynaa ayaan dhahay. Taa nafsadeeda waa la ii sheegay, hirrig dig ma soo qorno, ma soo fadhiisano. Waxaanu fiirinaa dukumenti caddaynaya, ma beenbaa ma runbaa, baaris dheeraan gelinaa, sidoonno fara badan baan leenahay. Guriga qofka noo sheegay dad aan hayn aan u dirnaa, soo ogaada, sawiro ka soo qaada, macnihii dadkii waayeeladii deriska ahaan jiray hala raadiyaan dhahnaa, see ahaa dadkan guriga suu ku soo galay, ma run bay sheegayaan ma been bay sheegayaan. Marka intaasi information aan isku hayno ayaan dadka la wadaagnaa inta badan. Marka waxaan rabnaa wariyaasheenna nafsadeenna ama suxuufiyiinteenna, suxuufiyi weriye waa labo walaalayaal. Macnihii qof walba oo stress qaba hadduu noo yimaado, macnihii free stress aan dhahno, ummad dhan aan ajaa'ifayna, dad aan madaxa isu gelina ma fiicna. Ama wixii warbixin ah qaraxa meeshaas yaalla haddaad gudbinaysid waa wax wanaagsan. Macnihii cashuurta dadkii lagu kordhiyey, biyihii lama xaaqaayo, madaxweynaha sirtaasuu damacsanya, dowladda saasay rabtaa, intaasi dowladda way ku ammaanan tahay. Waxaasi waa warbixin xirfadaadi waay, taasi waa shaqada aan gabnay waay. Macnihii shaqadii annaga wariyaasha haddaan aan qaban lahayn waa ka weecannay, waxaan u weecannay macnihii xila gubannimo. Nin inaagaa macnihii si xun isu fuulay, nin inaagaa ma arkaysa macnihii lug iska xirtay, nin inaag lug hadday iska xirtaan iyagaaba isxirtay awalba, yaa isku daray. Nin inaag lug hadday iska xirtaan xaaraan ma kala ahan be, laakiin nin inaag aan lugta iska xira aan isqabin baaba lugta iska xiranaye. Gabdhihii Soomaaliyeed koonfurta Suudaan lugaha laga xiranaya iyagoo taariibaya, Xamar waa lagu kufsanaya xabsiyada, wiil iyo gabar. Kuwaasi maan ka hadalno, kuwaan xataa waa laga hadli karaa. Laakiin haddii beel dhan lagu gafaayo, la been abuuraayo, sidii Ikraan Tahliil oo kale dowladda lagu duminaayo, macnihii cayl, nin inaag isqabaa lugta iska xirtay, lugta maanay gacmaha iyo gafuurka iska xirtaano, taasi familkooda ay u taallaa, iyaga ma isqabaano. Ya waa arrimaha qoyska, qof walba sha'nigiisii qaaska ah waayo, qof walba familuu leeyahay, guriyuu leeyahay, nin iyo naag saasay xaawiye aadan ahayd. Ma ahan siyaasad taasi. Siyaasadda waa wax ka baxsan sariirta, mise ma ahan? Waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud loo leeyahay gurigaaga iyo dowladda kala saar, islaantaada flightka aad u xirtay, gabadhaada wasaaradda arrimaha gudaha sidaas kala saar. Sababta idinku maxay u leedihiin Xasan Sheekh dhaafaya Xasan Sheekh Maxamuud? Wariyaasheenna aan dayno Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddiiba aan ka sheekaynayno naag baa gogol dhaaf samaysay la geray oo ma arkaysa macnihii oo wixii faxshad ah qari haddaa qarin kartid, laakiin wixii baa dee aan qarsoomaynin oo bannaanka yaal. Laakiin ma arkaysa macnihii yaan waraysi ka qaadaynaa?
Ama qofka siyaasadu ka hadlaya microfonkan u furay furtaasi waxay ila tahay saas dalka in sidaa looba dowladda waan mucaaradsanahay, waa taageersanahay, war la gartay waaye. Marka walaalayaal, waxaan macnihii sheegaynaa annaga wariyaasha ah, nimayow dalkan waxbaan ka badbaadin karnaa, aan wax ka badbaadino Ilaahay dartiisi. Anigu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, haddaan nahay suxufiyiinta, aniga afka saxaafaddaan ku hadli karaa hadda, macallin ma ahi, macallin waabaa ahaan jiray, in ma arkayse dhinacaasi mawjadeenna aan u wecinno, inaan macnihii war adduunka muxuu nooga horeeyaa, sidee loo nool yahay. Life maa ka hadli lahayd walaal? Hallo, Life maa ka hadle?
Hadli lahaa. Haa, haa, live baan ka hadlaya macalin.
Waayahay, lifeku waa joogtaa, waxaa sheegi lahayd sheeg.
Haa, may horta waxaan ka hadli lahaa arrintii filimka, ma fahante?
Haye,
Filimkaas aniga waan fiirsaday, laba qeybaan ka fiirsaday, hal ciladaan ku arkay oo gabadha markii ay qarax ay ku dhimata la dhahaayo, uu wiilka actarka saa u soo qabanayo oo way isjeclaayeen oo jilaayeen, ma fahante?
haye,
Intaan fiirsanayo wax qalada ku arkay, gabar qaawan ma arkin, wax isku dhegdhegaayo kale ma arkin, wacyigelinay wadeen ciyaalkaas aniga intaan filimka ka arkay. Laakiin midaasna maalin walbaan ka aragnay Xamar wax caadiyay ka tahay, dadka si toosa looga wacyigeliyo, filimka keliya ma ahan, saasaan dhihi lahaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Laakiin maxaa kaleetoo ku dari lahayd? Fasahaad ka daran filimkaasi ma jira, ma aragtaa?
Wuu jiraa, dulmi weyn oo aad u weyn baa ka jira magaalada Muqdisho, dowladdiioo boob lagu hayo, dhulkiioo la iibsanayo, bad iyo biri, hal familo wixii oo dhan iskula wareegay, Soomaaliya oo dagaal ka socda dhinac uu ka socdoon dan laga lahayn, waxaasoo dhan baa laga hadli karaa.
Waay, cashuurta 100% iyo 400% lagu kordhiyey, macnihii wixii dekedda Muqdisho ka soo degay maxay ka dhigan tahay? Dekedda hala xira miyaa? Ma ganacsatadiyaa la burinayaa? Booskooda maa lala wareegaa? Seed u aragtaa?
Macalin, waxay tahay arrintan waa arrintii meeshan la dhaho Yaman. Yaman arrinteeda sidan oo kaleetay ku bilaabatay, dadkii la cuno qabateeyey, dadka waxaa la doonayaa dad oo yaroo fara ku tirisa inay wadanka u taliyaan, inta kalena gacanta lagu haayo, dad u fayle ay noqdaan xabadda rootiga.
Aad iyo aad.
Waa sidaas.
Maxaa kusoo gabagabayn lahayd ugu dambayntii?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa shacabka Soomaaliyeed, meeshani wax dowladda oo aan aragno cadaalada ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud horeyna waa u naqaanay, haddana wuxuu kusii darsaday wadankii inuu dhac yahay. War xataa gaaladii aragtay, waad aragtay hadda London safarkii loo diiday, wuxuu yahay qiimo daradiisa la ogsoon yahay. Waxaan dhihi lahaa aan isku tashanno, aan dooranno, annagu Hawiye ahaan loo diidi maayo madaxweyne Soomaaliyeed, ma fahamta? Qabiil cid ku diidaysa ma jirto, awalba waa la doorto waana la rabay, laakiin madaxweyne ma aha Xasan Sheekh. Nimanka la shaqeeya waa tuugo, ha laga tashado. Maanta haddaan la tashanina meel dheera laga dooni doonaa ayaan leeyahay.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah oo stuudiya martida inoogu ahayd. Waan u mahadnaqaynaa fekerkeeda iyo ra'yigeeda, macnihi waan uga mahadnaqaynaa. Dhammaantiinana Rabulciza ka sokow waa mahadsantihiin. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse magaalada Muqdisho waxaa noo muuqataa in dadka la doonayo in ay ma arkayse dekedda ka wareegaan oo macnihii cashuurta maadaama lagu badinaayo meesha isaga tagaan, deetana ma arkayse macnihii ganacsigii lala wareego. Marka annagaa dowladda, annagaa ganacsigii ah, waxaan rabnaan samaynaynaa. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Haa, waan ku salaamayaa macalinka lugeeye. Wali waxaan rabaa inaan dul istaago safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh, ma fahantay?
Dul istaag, laakiin adiga mar walba telefoonka waa ka fogaataa markaa isoo wacdid, codkaaga nadiif ma noqdo. Marka nadiif waa inuu noqdaa.
Hadda ma maqlaysid miyaa hadda?
Saas haddaad u hadashid waa ku maqlaynaa. Haa, ha iska bedelin,
Niyo ninka Madaxweyne Xasan Sheekh la leeyahay horta mudaharaad baa u diyaarsanaa, ma fahantay?
ku soco, isdaba dhigo.
Ninkaas mudaharaad ballaaran baa u diyaarsanaa oo lagaga soo horjeedo, maadaama isagu doodii dadweynaha uu furay, doodna ma ahayne dadkii uu soo doortay uu Uu inoo caddeeyay inuu dalka Imaaraad ka gaday iyo Masar, dee wax faa'iido oo taalla meesha ma jirto, ma fahanto?
Haye.
Dee cashuurtiina dadka wuu ku kordhiyey. Marka meeshan Hawiyena looma naxayo. Qaar baa markaad Xasan Sheekh dowladnimo ma yaqaana aad ku tiraahdo, waxay leeyihiin may qabyaalad baad wadaa sidan. War meeshan waxba laguma hayo, ma fahanto?
Aad iyo
Laakiin ani waan jeclaan lahaa inuu imaado London oo lagu mudaharaado, waan jeclaan lahaa, laakiin waa loo diiday, soo maaha?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, soo qabto walaal igu yiri isoo qabo, ayaan rabaa inaan stuudiyaha aan keenno. Walaalkaasi marar badan buu ka hadlay idaacadda. Marka kolley waxaan rabnaa walaalkaasi stuudiya markaan keenno inaan wareysano arrinta filimka macnihii iyo culimada Soomaaliyeed, hadduu joogo uu, ma arkayse, xaadir yahay. Walaalkaas isaga ah waa ku maqannahay. Haddii uu ka jawaabo telefoonka waan idin hor keeni doonaa, hadduu ka jawaabi waayana waan ismacsalaamayn doonaa biidni illaahi baari. Waa yahay, walaalkaa isagaa sidaan qiyaasaayo uu mashquulsan yahay, mar kale ayaa ka badan. Marka walaalayaal, xaaladda dalku waa sidaasi, meel culus buu marayaa. Madaxweynaha Soomaaliyana ilaa iyo hadda waa loo diiday dalka Ingiriiska. Weliba warqad baan hayaa aniga, warqaddaasi ma garanayo inay run tahay in kale, balse waxaan ogahay aniga, midda aan ogahay baa waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diiday aan ogahay, laakiin warqad meelaha wareegaysana way timaaday oo af Ingiriis ku qoran. Aniga afka Ingiriiska ma aqaano. Warqadda waxaa ku qoran Chatham House, waan idiin akrin doonaa. Warqadaasi iyada ah ani run iyo been ma garanayo, laakiin waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud in naga raalli ahow la yidhi, taasaan ogahay. Haye, maxaa ku dari lahayd adiga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa saxanaya Aadanow. Haddaa hela nambarkaada, anaa kusoo wici doona.
Waayo, aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Wuxuu noo sheegay in lambarkayga uu raadinayo. Warqadda aan helnay, macnihii warqaddan official inay tahay in kale ma ogi, waa tan saanay u taallaa. Waxaa ku qoran Chatham House, dear Muhammad, waa Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Ingiriiskaygu jajab yahay iska raalli ahaada. I am writing to inform you with sincere apologies that our event on securing stability in the Horn Somali's regional parties due to take place with His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud on Friday, 5th May at 12:30 BST has been cancelled. His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud will unfortunately no longer be traveling to the UK, and we are now unable to welcome His Excellency to Chatham House on Friday. We sincerely apologize for any inconvenience caused and very much hope you will be able to join us for another event at Chatham House in the near future. We will certainly keep you informed of any future events and activities on Somalia and the wider region. With best wishes. Warqadda saasaa ku qoran. Af Ingiriiska waa taqaanaan, ani af Ingiriiska aada uma aqaano. Naga raalli aho baa la yidhi, maadaama xasilooni aan ka jirin dalka aad ka timaaday iyo dadkiisii, mudaharaadyana ay jiri karaan Ingiriiska, waan cancel garaynay. Marka walaal baa qadka ku jira. Hallow Yuusuf, waa kan. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. SMC waan salaamayaa iyo shacabka dhegeysanaya. Aniga waxaan rabaa inaan ku darsado laba arrin. Arrinta ugu horeysa waxay tahay culimadii ka hadashay filimka ardayga oo hadda soo baxay.
Waa mahadsan tahay. Telefoonka laakiin telefoon ku dhawow, codkaaga mar uu hoos u aadaa mar kor.
Waxaan dhihi Mee maqashaan hadda?
Ah.
Okay, culimada waxa weeyaan waxaa la rabaa inay u kala horumariyaan shay walba sida priority-ga uu leeyahay. Waxaa jira filimkaas ka sokow, waxaa jira dembiyo badan Oo aad iyo aad maaragta halis uga ah hataa dalka in masiibo u sababo, waxaasoo kale inay ka hadlaan oo ay maaragta muxuu ahay runta ka sheegaan. Waxa ugu daran waxay tahay madaxda ugu sareysa dalka dhammaan inta qeybaha mas'uulka ka ah kitaab inay ku dhaartaan oo haddana ay kitaabkii ay gaarmaraan, waxyaabahaasoo dhan dhibaatooyinka ka imaan kara culimada inay waxyaabahaas ka hadlaan, dilalkan oo maaragta shacabka iyo dadka aan waxba galasan loo geysanayo, waxaasoo dhan inay ka hadlaan waa hal arrin. Arrinta kale waxay tahay arrimihii Madaxweyne Xasan Sheikh su'aalaha lagu weydiinayey, runtii jawaabaha uu bixinayey anugu waxaan u arkay si gaar ah inuu madaxweynaha
Hallo, hallo, waxaan
Ma maqashaa?
Ha.
Su'aalaha jawaabaha uu ka bixinayay madaxweynaha waxay muujinayeen in madaxweynaha uusan dad iyo dalba dan ka lahayn, oo ay ka muuqatay hadalkiisa "aniga cid wax iga qaadi karta ma jirto". Jawaabihiisa nidaamkaasuu u muuqday. Marka kolleyba adduunyadu aakhira baa ka dambaysa, mas'uuliyiintana Ilaahay si gaar buu ugu hadlay inuu Xasan waxa uu wado uu ka toobad keeno, dalkan iyo dadkaana dowladnimo uu ku hogaamiyo. Aad baa umahadsantahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Marka Yuusuf wuu mahadsan yahay, si fiican uu u dhigay. Wuxuu tilmaamay in culimada way mahadsan yihiin, laakiin waxyaabo badan oo laga hadli kara inay jiraan oo fasahaad ka tan badan filimkan, kuwaasi in laga hadlo, priority-ga la saaro, sida dilalka, shirqoolada, afduubka, boobka, dhaca, dowlad xumada, cashuurtan oo macnihii la kordhiyay. Marka waxaan dhihi karnaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haddii hadda kadib loo fasaxa waa gooni, Ingiriiskii waa laga kansalay. Waxaa laakiin xusid mudan, haddiiba Ingiriiska uu aadayo, macnii dowladda ay aadayso, madaxweynaha uma diri kara miya ra'iisul wasaaraha? Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda uma diri kara miya? Safar macnihii uu ka baaqsan kara ma ahan miya? Macnihi madaxweynihii ma isagaana wasiir arrimo dibadeed ah, ma isagaa ra'iisul wasaare ah, ma isagaa macnihi wax walba isku ah? Dowladnimo ma ahan sidaasi. Marka kolley dadkii cashuurta waa lagu badiyay. Xasan Sheekh Maxamuudna maantaan ka hadlay, one man one vote 2026-ka ayaa noo ballan ah. Kelmaddaasi waa beentii, waa laqdabo, waaba laqdababa. Macnihii ii jiif jiifta inta aan idin qabsanaayo hay arkina, suuxisaan idinku duraayaa. Markaasi kadib sida Carabta oo kale, Imaaraati, marka la idin qabsado kii doorasho yidhaahda yah madaxiisi derbigaa yaqaana isagoo faniinaya. Macnuhu waa sidaasi. Marka laqdabo waayo. Madaxweynaha Soomaaliya waa sagaal qof oo isku dhex jirta, waay horaan u sheegnay. Marka hadalladiisii oo dhan laqdabo waayo. Su'aalihii loo baahnaana lama weydiinin, Ikraan Tahliil aan wax laga weydiinin, Aamin aan wax laga weydiinin, xilalka carruurtiisaan wax laga weydiinin, ma arkayse xaasaskiisa xilalka uu dhiibaan wax laga weydiinin, dowladnimadii loo dhiibay meesha uu mariyey ciidamadii wax laga weydiinin. Khiyaanada uu sameeyey baa waxay tahay ciidamada soo gelaya annagay naga amar qaadanayaanuu yidhi. Beenow sheegay. Ciidan Imaaraadka oo kale hadda isagaa mushaar ku siiya, isagoo mushaar ku siinaya ma adig uu ka amar qaadana haddii AMISOM aada amri weyday? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ani waxaan rabaa inaan ka hadlo keliya in culummada hadasho. Horta aniga ma maqlin, laakiin adaan kaa maqlay.
Waa mahadsan tahay. Culimada anaa arkay. Waxaan kaa codsanaynaa telefoonkaaga waa ka fog tahay inaad u dhawaatid si codkaaga loo maqli karo.
Hay, hadda may maqashaa?
Sidaasa iska bedelin.
Okay, sorry. Aniga waxaan dhihi lahaa keliya waxyaalo badan oo filim ay dad ay soo sameeyeen oo waddankeena ka jira oo ayna ka mudan tahay inay ka hadlaan, shiiqadeena sharafta leh ayaa jire, ha ka hadlaano. Nolosha Soomaaliya hadda sidee u socota waa ujeedaan, ha ka hadlaano.
Dhibaatada ka taagan waddanka waa ujeedaan, ha ka hadlaano. Macnaha dowlad xumada socota u joodaane ha ka hadlaano hadday ilaahooda iyo rasuulkooda ay yaqaanaan. Wax kaloo aan dhehayna male, anagoona ugafaynin, hooyooyinaan nahay, waa dhibaataysan nahay. Waddankii anagoo hawo nooga jirta ayaa haddana meeshii madaxa aan ahayna haddana majii noola rogay. Soo Ilaahay ka baqi maayaan? Soo Ilaahay ma yaqaanaan? Soo ummaddii Nabi Maxamed kama mid aha? Maxaa dhacay tad looga hadli la'yahay inaan adduunkana aan ku dhibaataysan nahay, dalkiina oo dhaqalahay, annagoo ciidanana aan u noqon karin? Waa u jeedaane kama hadlaano.
Waay, cashuurta 100% ilaa iyo 300%, 400 baa la sheegayaa in dekedda Muqdisho lagu kordhiyey. Maxay ka dhigan taha taasi?
Horta salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam.
Okay, hadda dowladda haysto waxay ay yaqaanaan shaqadooda dhanba horta waa intaas. Annaga haddaan nahayna unukaale waaba naqaanaaba inay taas ima haysana, waaba iska ogeyn. Waxa keliya aan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ee hadda dowladda ay degan tahay, dowlad hadiiba la yidhaaha magaca, inta shaqo dowladeed haysa waa gooni, laakiin inta beec mushtari samaysa ama waxa uu soo degtaano ama kuwa uu soo degtaan ha kasii qaataano. Waddanku waa waasac, maxaa cadaab keenay? Ha kasoo degtaano magaalooyin kale, maxaa jira? Halaasan aan muxuu ahay aniga aan dhihi lahay, aqli hadday leeyihin ha fikiraan. Xamar Soomaaliya Xamar keliya ma aha, deked keliya ku taala meesha Xamar ay taalo. Meeqa meeqa kadoodaan aniga aan Soomaaliya qabnaa? Ha kasoo degtaano gobolada Kismaayo ugu dheer, ha kasoo degsadaano. Maxaa jira?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, laakiin mar waxaad moodaa dekedda Muqdisho majeerteenku inay sheegeen inay xiri doonaan sidii waagii Cabdillahi Yuusuf uu joogay oo kale oo Puntland. Marka waxaad moodaa in ma arkaysa waddadaasi ay kusii socoto dekedahan hadda Kismaayo iyo Marka iyo Baraawe in la furi rabo, Garacad iyo Boosaaso inay shaqayn rabaan, oo midaan Hobyo iyo midaan Muqdisho macnihii in la xiri doono. Horta macnihii see weeye qorshahaasay ku jiraan. Marka sow ma dhihi karno haddii maantay dekedii la yidhaahday cashuurta waa 100%, dunida waddan cashuur 100% lama arage, macnaheedu soomaan marka isagaa leh Muuse Suudi Yalaxow, ma arkayse senatarkaasi hadalkii uu sheegi jiray, senatarka Wacbuudhan uu dhihi jiray Mahad Salaad baa iska leh dekedda eeraboorka, ma arkayse macnihii awoodda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markuu qalinka ku duugo kadib waxba ma lahan. Hadalkii hadda ma soo baxay kaasoo annagana aan ka samaynay hees la yidhaahdo Isagaa Leh oy kooxda Mayland ku luuqaysay? Ma soo baxayaa hadalkii Muuse Suudi Yalaxow mise ma soo baxaayo? Ilan dekedan haddii 100% cashuur la yidhahdo dadka Puntland bay aadayaan, Kismaayo haddii la furo way aadayaan, Marka way aadayaan, Baraaw way aadayaan. Dekedii Muqdisho sow ma xidhmayso haddii marka dadka dowladnimada sheeganaya ay isugu soo haraan? Yaa wax kala soo degaya? Isla iyagaa dowladna ah, isla iyagaana ganacsi ah, soo ma noqonayso sheekada? Marka Muuse Suudi Yalaxow waa aragti dheeraa sida xaqiiqada ninkaa Wax Buudhan isagaa leh.
Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Isagaale, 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 isagaale.
Isagaa leh.